Inuu geeriyoodaan dul tagay, faleebooyinka wixii dhan waa laga furay, bodhigiis waa la laaba, meel gooniyaa la dhigay. Dhaqistiis waa ka qayb qaadanaa insha Allah, karfantiis waa ka qayb qaadanaa insha Allah.
Waxaa xaqiiqaha marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo, lagaa soo kala tago, dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono.
Shalay inta uu xanuunsanaa hal qof kamidoo isoo raadiyay oo ninka kawaran dhah ma jiro. 17 maalmood, 16 maalmood oo isbitaal ku jira oo dhinaciisan anaa gacanteeda dhulka ku dhigaa insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri argagax leh oo ku timid walaal Maxamed oo ahaa shaqsigii xanuunsanaa muddada faraha badanna saarnaa sariirta. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa Aruush oo ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee gacanta ku hayay, kaas oo dul tegay meydka Maxamed iyo sidoo kale waxyaaba argagax leh oo kusoo dul arkay iyo qaabkii uu u dhintay. Allaha u naxariistay Maxamed oo uu ka sheekeynaya Aruush. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaalkan oo runtii xambaarsan murugo iyo naxdin badan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka leegaraydo si uu gaaro ummadda Soomaaliyeed ayna ugu soo duceeyaan wiilkan dhallinyarada ah ee runtii dhibaatada iyo xanuunka faraha badan muddo ku sugnaa, ugu dambeynna u geeriyooday. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, gaanbeelkana u furanaya. Waa habeen mugdi ah, waa habeen murugo, waa habeen runtii ummadda Soomaaliyeed naxdin iyo walwal ugu filan, maadaama wiil dhallinyaro ah oo muddo fara badan aynu u ducaynaynay dhammaanteenna sidii inaan isbitaalka joogno oo kale aanu dul taagnayn, maadaama xaaladiisa uu nala socodsiinayay wiilkan dhallinyarada ee Aruush. Ugu dambeyn wiilkii dhallinyaradaha ee xanuunsanaa ee Maxamed ayaa geeriyooday xanuunkii faraha badnaa ee muddada uu sariirta la saarnaa kadib. Haddaba daawadayaal, ma doonaya inaan runtii hadal badan idinka dhex geliyo oo runtii qudhaydu waxa aan dareemayaa xanuunka geeridaasi ay leedahay, maadaama ahaa dadkii sida dhow ula socday xanuunka wiilkan, maalin walbana aan ummadda Soomaaliyeed ka codsan jiray inay usoo duceeyaan. Bal haddaba walaal Aruush oo inoo xaqiijinaya geerida iyo waxyaabihii sababay iyo sidoo kale wixii isbitaalka ka dhacay aynu isla daawano walaal Aruush oo arrintaasi sharaxaya.
Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof taleefon ma ka wada hadli kari. Sababta aan nii hor imaaday, aan nii la hadlayn, waxaa waaye in wiilkii walaalkeen ahaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed ahaa cimrigii intaa ku ekaa. Shalay haddaa anaga jecleen, walaal aan jecleen u ahaa, caafimaadkiisa aa rabnay, cimrigiisa aa rabnay. Ilaahay sida anaga aa jecleen inuusan yeelin oo siduu asaga jecelyahay Ilaahay uu yeelay, cimrigiisa intaas uu ka ekaa. Walaalkaas waa uu dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Waajibka ka islaamnimana saaranna waxaa waaye qofka marka uu mariid yahane inaan booqano, niyadda u dhisnoon, u duceyno. Haddii tii Rabbi ee imaadane inaan meydkiisa qaadnoon, dhaqnoon, karfanno, ku tukanoon, duugno. Oo waajibkana saaran waay oo qof kastoo muslim saaran. Way isoo waceen, waa baxay, waa u tagay. Dhakhtarkaa xaqiijiyey inuu geeriyooday, waa lii dulgeeyey inuu geeriyoodaan dul tagay. Faleebooyinka wixii dhan waa laga furay, bodhigiis waa la laaba, meel gooniyaa la dhigay. Qolada muslimka ee meydka soo qaadaysa, isbitaalka ka soo qaadaysa, shaqada waa la kala leeyahay. Aa wargeliyey, iyagaa soo qaadayaan, iyagaa noo dhaqaayo. Dhaqistiis waa ka qayb qaadanaa insha Allah, karfantiis waa ka qayb qaadanaa insha Allah. Dhinaciisan anaa gacanteeda dhulka ku dhigaa insha Allah, hadduu Ilaahay intaa caafimaad iyo cimri ii dahay. Oy. Ah. Oy, hadda imaana wiilka geeridiisa liisoo sheegay, aa kasoo dhamaad, hadda imaana hooy. May hooy, ayaantaan anaa qarqarinaya ma ahane, ayaantan aad u liito hooy, aad u liito wallahi. Aamiin. May hooy, caadi waay. Ayaantaana anaa qarinaya, waxaa is dhahay xoogaa ha ka fiicnaada isxaan, Xoogaa markuu ku noolaa isdhahay, laakiin hooy aad u liito, maalin maalin kasii dambeysa oo kasii liidanaya. Haddaa ku imaana hooy. Adeer Cabdiraxmaan, calaykum salaam, see tahay adeer? Kheyr wallaahi, waa fiicanahay. Ninkii shalay waa dul imaatay, waa aragtay si u liitay. Maanta markaa dul tagana aaduu inta uga sii liitay. Markaa kasoo tagay 10 saac camalaa kasoo tagay, 11 saac ay baray isoo waceen, hal saac ay bar kadib. Weliba maanta markaa u tagay wuu ila hadli waayo, ma nuucsanaynin, ma neefsanaynin. Anigu hurdaysnaa isdhahay, laakiin quuro been oo meel fog oo quurinayay. Waa la hadla, salaada dukaan dhahay, waa yaasiime, qur'aanaa saaray, waa kasoo tagay adeer. Hadda way isoo waxay markaas ordan waa dul tagay. Hadda qoladii oo Islamic Councilki aa wargeliyey, iyagaa beri soo qaadayaan. Hal qofaa la ogolyaha oo family kamid ah oo meydka dhaqaayo, dhaqida ka qayb qaadanayo, karfanayana. Beri bacda duhuraa duugayna insha Allah. Yaa qolada muslimka iyagaa noo soo qaadayo. Anaga manala ogolo inaa qaadno, laakiin ani waa dul tagay, waa soo xaqiijiyey. Dhakhtarkii asaa caadi u dul tagay, qol gooni ii geliyaa dhaha. Marka meel gooniya ii geliyeen. Mii maqashi miya Faarax abow? Ninka waa geeriyooda no, ninka Maxamed Warsame aha waa geeriyooda, ma fahmi? Wiilku waa geeriyooda abow.
Ma geeriyood?
Waa geeriyooda.
Allah yaa raxmaniyo, Ilaahay u naxariisto.
Hadda hadaayay isoo waceen, ay dhaheen kaale camal meydka ninka waa geeriyooda, kaale arag. Hadda mala qaadi karo, mala bixi karo, way dul geeyeen. Marka beriyaa duugeyna. Xaqa uu leeyahay hadda meydkiisa in la raaco waaye, janaasadiisa la raaco, lasoo duugo, bacda duur hal saac dukaamanka loo xiro, qof walba wuxuu ahaay ka tago. Ninkaas walaalka uu ka qayb qaata duugtiisa waa meesha ugu dambeysa hadda, inta u dambeysa, xaqa u dambeysa oo dunida kula waay.
Ilaahay u naxariisto.
Shalay haddii Maxamed la dhahay, maanta meedaa la leeyahay.
Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Adina waa la soo tacaashay niyow, dembigaaga Allah dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Ma garata?
Dhammaan.
Abaaraad la soo tacaashay, ma garata? Ninkaas niyahow waa
Xale dhan waa seexa waaya, xale aada u qandhaysanaa, waxa iga qaldanaa maba ogeen. Xale indha alle isma saarin.
Ninkaas waa tegey soo ma?
Ninkaas cimrigiisa intaasoo ku ekaabo.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay u naxariisto.
Amiin.
Walaalihiisna u sheeg niyow.
Kulli waa u sheegay, waa u sheegay, inta waa u sheegay abo.
Eedadiis kuwa ay dhashay oo Maraykan joogaa jiray, gure yara iyo gure.
Abo, ani inta shalay isoo raadisa oo xaaladiisa igala warqabtay waa laba gabdhood iyo gabar kale oo Kenya joogto. Saddexdooda intii isoo raadisaba waa u sheegay. Wax kale, wax Maraykan jooga, wax Sweden jooga iyo wax eedadiis dhashay iyo wax habaryartiis dhashay, wax iga gala ma laha. Shalay inta uu xanuunsana hal qof kamid oo isoo raadiyay oo ninka kabaran dhah ma jiro. Hal qof oo u imaado isbitaalkaas u tago kuma jiro. Gabar walaashiis oo Balanbale joogto, mid Soomaaliya joogto Muqdisho, iyo gabar habaryartiis dhashay oo Nairobi joogta, saddexdaas gabdhood cidaa ahayn ninkaasoo ehel u ma arkin ani oo isoo raadinaysa oo daqiiqad daqiiqadiisa wacaysa. Weliba gabadha walaashiisa shaqiiqa.
Reexaan iyo iska dhalahow ahayn.
Ma ogi, ma ogi, ani ma ogi. Ani soomaalinimadaasoo ii ahaabo wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan isbitaalkaas ku jiro oon aqaano ii ahaa.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ciddii dad u xigtay oo dad u lahaa 17 maalmood, 16 maalmood oo isbitaal ku jira oo maalin maalina usoo sheegaya xaaladiisa, qof isoo xiriirisana saddexdaas gabdhoodaa ka arkani.
Marka Ilaahay u naxariisto, naxariistii jira Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Hadhow waa soo noqonaa.
Isku soo wada duub, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in jannadiisa Fardowso uu ka waraabiyo walaalkan dhallinyarada ah ee dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Runtii xanuunka aad muddada badan xanuunsanaysay Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in gacantaada midig kitaabka lagaa siiyo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in wadada siraadka ee muslimiintu marayaan laguu fududeeyo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in qabriga nuur laguu geliyo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu kuu dembi dhaafo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa wax kasta oo wanaagsan oo qof muslim ah loo rajeeyo. Ilaahay ha kuu naxariisto Maxamedow. Runtii xanuun fara badan ayaad martay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kuwaana qaata, qof kastaahi waa uu dhimanayaa, dadow dhowrsanaada uu is ilaaliya. Haddaba daawadayaal, warbixintii aa ka diyaariyay halkaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.